Xaqiiqadu waxa weeye, anigu hadda aan ogaanayo markaan dib wax u baaray oo dee aan research aan sameeyey, xaqiiqadu waxay tahay 26-ka Juun maba aanan lahayn, shaqana kuma aanan lahayn, waana lagu soo daray 26-ka Juun. Markii lagu soo daray 26-ka Juun, waxay meesha ka saartay oo markaan hadda dib u baaray aan ogaado sababta aan u malaynaya hadday dadku fahansan yihiin reer koonfurka ahi ama dadka reer Soomaaliya, legitimacyga Soomaaliya inuu lumo cabsi ah inay jirtaan ka cabsanaya, sababtoo ah dee certificate baa la dhiibaya waagii xorriyadda la qaadanaya, annaga wax certificate na siiyo male.
Dhiiqan ku jirnaa marka, ma fahantay? So aniga the more I think about it, the more I waxaan ka baqayaa Soomaaliya haddaan nahay inaan meel cidla soo istaagno. Seriously, and I'm being honest, ma garatay? Waxaan haddii la dabagalo, waxaan wax badanaa ku jiro, ani shaki badanaa igu jiro, ma fahanti? Ani shaki badanaa igu jiro because fiiri, qof walbo oo even markaan kuleeyahay qurbahan ku fahmay all this independency, 26 June, 1da July.
Kala garan mayne. Cali Sababta soo dhow, Sultan.
Maya, ani waan u hambalyeynayaa reer Somaliland, happy June 26.
Ha. War annagaa reer waqooyi, annagaa reer waqooyi ah.
Ah, Sultan, soo dhawow.
Salaadiintii iyo
Soo dhawow.
Annagaa reer waqooyi ah.
garaadadii jooga.
26-ka June idinkaa iskale, walaalayaal, annaga beena naloo sheegay.
Haa, 26-ka Juun annagaa iskale.
Balaa nalagu soo We need to figure out, annaga hadda maalinteeni waa inaan raadsano, moogta.
Hey. Iyo sideedaba waxa la yidhaahdo identitygaaga lagama cararo, wiil kula midna loogama cararo, weliba loogama galo qof aan ku bixinin. Identitygaaga lagama cararo, lagama dhunto, weliba loogama galo mid aan kugu bixinin. Horta hambalyo 26-ka Juun. Waa hambalyananaa. Waa maalmo ka mid a maalmaha Soomaalida ama xorriyada loo dabaaldego wey. Toddobaadka waxaa la yidhahdaa toddobaadka xorriyadda la yidhahdaa, oo dee 1dii Luuliya soo socota, haddana Jabuuti baa soo socota, oo way fara badan tahay bahashu. Toddobaadka waxaa Soomaalida la isku dhahaa xorriyadda. Xasan Ceenashana waa inaanu ku ixtiraamna, dee expert buu ku yahay arrintaa. Laakiin arrintii xalay ka dhacday Mogadishu indhaha dadkii soo wada jeedisay, yaa meesha wada fadhiyey. Madal madax baa timaada, dadka kaleetona waa manjo. Madaxdii meel gaaraa kuraas loo dhigay oo shacabka ka soo horjeeda. Wixii intii halkaa fadhiday ka soo bilow, midig baan ka bilaabaya, kor baan xitaa ka xafidsanaya. Mungaab waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Saalax Jaamac, waxaa ku xiga Cabdi Xaashi, Birmade, Sacdiyo iyo Cali Xoosh. Madaxdii horta meesha ka qayb gashay intaas wey, ama waqooyi ha matalayeen ama koonfur ha matalayeen. Madaxdii xalay ee xuskii 26-ka Juun ka qayb gashay intaasay ahaayeen. Wixii ka soo hadhaa amba ha joogeen amba ha maqnaadeen, baabul shacab baa lagu daray, shacabka xisaabsan yihiin. Laakiin meesha noocaas oo kale ah marka amba lagugu qiyaamo oo dhexda lagaaga jebiyo, waxaa fiican marka la yidhahdo ama qofkaasi waa joogay iyo waa maqnaa, waa maqnaabaa baa fiican. Hadda waa qurux badan. Hadda waxaan arkaynin aad dejisayna wuxuu leeyahay Firdhiya waa jooga meesha. Samawadaa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi ha jooga, ma hadlay.
Dee Suldaan wuu joogay haya, adigu ma waxaad diidantahay inuu joogay Firdhiye?
Joogis jooga maqanin.
Anigu
Sawiradiisa waan kuu soo diray, sawiradiisa dee isagoo fadhiya waan kuu soo diray.
May fiiri Ma audience uu ku jiray mase marti sharafta madaxda hadlaysa mase word
Isagu ka mid isagu wuxuu ka mid yahay madax.
Wuxuu la fadhiyey wuxuu la fadhiyey niman madaxa oo xilal hore hayay oo hoos fadhiyey, halkii madasha sare maahane meesha hoos u fadhiyey.
waxma lagu War ninka albariga albariga waa joogay ciyaalka yarkaaba ilmuhuna la fadhiyey ma soconaysa.
Are you joking? Are you joking? Bay dhahaan qoladii East Cabdiraxmaan Sawadow, Cabdiraxmaan Sawad ogaas qoladan East Africa, are you joking? Are you serious?
No, kas buu u samaynaya mira moogta war wax cuyuub baa loo qaataa.
Are you serious? Are you serious?
Marow nagada waxa lama soo saar qofku inuu ka waxaa la qabaa ka maqan tahay waa fiican hadiiba meesha laga
Wallaahi wallahi inaad ka maqan tahay ba waxaa lagu dagaalamaa xilligan oo kale. Ma aan joogin meesha, wixii ka soo hadhana waa Photoshop weeye. Anigu meesha ma joogin.
Anu anu ma joogin baaba ku haystay oo waa u cudur daari lahaa moogta dana iyo howlo kale iska jiri kara.
Absolute. Ha. Laakiin
Cali Sabatan oo DM kaaga ka eeg, waa kuu soo diray.
Eega baa iigida aniga waxaan kuu sheegay.
Aniga aniga hadda qof baa wuxuu iisoo diray link oo telefishinka qaranka ah, sawiro badan baa ku jira, waa ka waayay ninkii.
Villa Soomaaliya eeg. Villa Soomaaliya eeg.
Qofka intaa dii la raadinaya waa you give up iyadii oo la niyooda marka.
Ah.
Cabdiraxmaan, Villa Soomaaliya adeegi kartaa kuma ha ka yaab.
Kuma jiro Villa Soomaaliya, calow ku soco. Mira muu fahminba, dadweynuhu way soo fadhiistaan ilaa ururka haweenkaa soo fadhiista iyo ururka dhalinyarada iyo muu fahminba.
Ma fahmin. Mire waa Mire maye maya baabul xagga Shacabka maya. Mire wuxuu leeyahay haddii aad madaxda iska weydo, shacabka dhexdiisa yaan lagaa waayin oo labada xag bayaan lagaa waayin. Waa fahmaya. Anagu reer anu makhriin baanu nahay. Baasha luqadda luqatul makhrib baa la yihahdaa, waa farid ansharis. Marka aynu waxa uu kubadda soo laaday iyo afarta bilood markaa dhaaratay ha ku dhicin. Mire waa ku fahmayay rabashkayga sultan waa cirka laga soo
Warar ninka ninkaas baa ninkaa miraaba igu daran ba wiilkii haddaa wiilkaa meesha ka dejinaa soo celiya haysa. War ninka horta hore dadka ma la hadla, ha jooga ma xumay. Hadduusan la hadlinna dee maba joogin meesha. Marka qof maqan baad ka hadlaysa.
Niyo waan hore ugu socda sababada aan ogaas aan idiin soo celiyay mikrofoonka. Xasan baa hadlay, wuxuu yidhi gobollada waqooyi ee 60-kii 26-ka joog xorriyadda qaatay waa Somaliland buu yidhi. Hadalka lama magaranaysayo, lama saarnaado. Wuxuu yidhi xafladan aynu joogno ee 26-ka Juun gobolladii qaatay ee waqooyi ee Soomaaliya waa Somaliland, waa inaan la dabaaldegna u dabaaldegna.
Ma saasuu u leeyahay?
Ha handan bese.
War heedhe, Cali Samatar iyo Cabdiraxmaan, waa idin salaamaya.
War badaayir ukaadi dad baa hadlaya, torolkayga daana gacli nin weyn baa tahay.
May, war nin weyn baa troll ma ihii.
De ha ii daado, anigu waa necbahay moogtahay isbeysida meelahaasaa ku saaqideeno.
Daahiru, second baan ku siinaya daahe.
War adiga niyo Cali Samatar sewa waa ku ixtiraamay, nin
Ninka
Dee ugaas ha iga daahaya, waan hadlaya, waan wadaa moogtahay, gaaraan wadaa, soonigan le warka siinaya raalinayga ugaaskayga.
weyn baa.
I'm sorry. Ah, eeg, wuxuu yidhi gobollada waqooyi ee 26-kii Juun oo maanta lagu dabaaldegana qaatay waa Somaliland. Saasuu ku leeyahay isagoo nool oo life ah. Midnimada Soomaaliya ka hadlayaa, yani wax walba in loo horay marka gobolladaas in sorry, marka midnimada Soomaaliya ayuu ka hadlayaa oo qaabkii lagu soo celin lahaa iyo qiimaha ay bixinayaan oo ay ugu horeyso, marka u horeysa ixtiraamid ay ugu horeyso. Wuxuu yidhi yaa ayuha almalabaani iyo taabiciinteeda lama caayi karo Somaliland iyo gobollada waqooyi, saas odhanaya.
Ma ereyga caydu isticmaalaya? Erey cay noocay.
Ha Lama aflagaadayn karo, lama caayi karo. Hadda idin sheegay, waa in la joojiyaa caayada la caayo buu yidhi. Khudbadda ma dhegeysan miyaa?
Anigu reservation baan dib baan ka
Haya samawada space weyn oo day and night ah.
Cayda iyo aflagaadada iyo luqadda dowliga kuma jirto luqadda Mustafa.
Wallahi baan wax kala odhanaya, wallahi waan idin dhaartaye, dadka caaya way weyna joojiyaan. Hadda cidda u tubaracina la garay cidda is caayaanay.
Oo Cay miyay leeyihiin marka?
Adigu cidda is caayaan Xasan ugu yaqaana, dadkiisa shacabkiisa ugu yaqaanaya balkaada Xasan.
Okay.
Xasan Cabdiraxmaan.
Ala ku nimanka ceebtooda hala asturu yiri, soo maha?
Wuxuu yidhi lama caayi karo, cayda hala joojiyo, la caayayo ee media loo marinayo hala joojiyo.
Weliba raaligelin buu ka bixiyey dadka wax magaratada ah hadallada ka
Wallahi saas odhanaya anaa bees hadda mira.
Fiiri, ereyada cayda ah Cali Samatar haddii hal erey madaxweynuhu ka sheegi lahaa, asagay kusoo noqon lahayd moogta.
Warniyahow, warniyahow.
Marka ninku la jiibshaana ma dhaafin.
Adigu xalay calaa kulli xaal wax badan oo dad badan oo aan isku olognahay aan uga warrami jirnay odhan jireen adigu waxaa tahay nin bilaa qadiyada tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Qadiyaddana waxa u yaqaanaan in Xasan daacad loo noqdo, la rumeeyo bay qadiyadda u yaqaanaan moogta. Ayaa caawa xalay Xasan u sheegay, wuxuu yidhi waxaa tihiin Somaliland baa tihiin, gobollada waqooyi lixdaadka Juun baa tihiin. Bal iskaba daaya, xitaa uu xitaa stageka xitaa u diiday. Yaa idin matelay buu yidhi, waa la yaqaanaa buu yidhi gobollada waqooyi ee Soomaaliya siduu dee markaan caadi ka hadlano cidda ku matasha dowladda federaalka ah. Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo Cabdi Xaashi buu keenay oo gudoomiyaha aqalka sare ah. Firdhiye waa nin waa ninka la yidhi midnimada lagu ilaalinayaado, si marka midnimada loo kala dhantaalo maamul baa halkaa aan ka samaynay oo dowladdu ay ku midnimada ku ilaalinayso. Daaqadda laga tuuray Cabdiraxmaan Samooda iyo Yaasmiine. Yaa da'weyn, yaa se caafimaad fiican, Firdhiye iyo Cabdi Xaashi? Cabdi Xaashi sida gaadhiga lagu soo dejinaya waa arkayseen. Firdhiyana waa inankaan 40 gaadhi boodaya. Yacnihii Soomaalida waxay tidhahdaa, yacnihii ninna agtiisa usha lagu dhuftaa, ninna isagaa lagu dhuftaa. Xasan weligii kama gorgortamin midaysnaanta gobollada waqooyi ama intii Ingiriis isku gumaysan jiray, ma ka gorgortamo. Hadda ka horna TVgii Aljazeera miyuu ahaa, Cabdiraxmaan Sawado, idinka arrimaha dee aan askariyo dabagala, uu ka yidhi anagu dowladdana madaxda ka ahay, siyaasad iyo policy bay ka leedahay, waana one Somaliland policy baan isticmaalaa buu yidhi. Somaliland hal baan wada isticmaalaynaa. Waana la su'aal, waxaa yidhi halkaad samaysay maamul, halkaad samaysay, halkaa tagtay, halkaa tagtay, ilaa weli uu og yahay Jasiira markii meeshii yar lagu wareysanayay, muxuu ahaa dawxa meeshii adigu ma aqaan meel bay ahayd koley, one policy baan ka leenahay buu yidhi. Xalay buu kusoo bandhigay intuu fursaddii kaga faa'iidaystay marka meeshii dowladda hoose ee Xamar.
Salaamullahi calaykum. Aad baan idin salaamaya, waana mahadsantihiin martiqaadka. Intaa waxaan ku bilaabay horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo 26-ka Juun. Waxaanan hambalyaynayaa anu reer koonfurna waan ahay, ogow. Inta afka qaldaanka ku hadasha, inta kula dhuuqaysana dee iyaga u taala, laakiin hambalyadaas waxaa iskale dadka reer waqooyiga la yidhaah. Ayagaana usoo dhintay una soo halgamay, ayagaana la siiyey. Cidda kula daaranaysa oo kalena dee Jabuuti iyo waa kula daaran karnaa, waxay dhaanta male, xaqiiqaduna wataa. Hadda xoogaa baan dhegeysanayay oo waxaan maqlayay hal sideetamayadii iyo laga sheegay sideetamayadii markii ugu dambeysay oo 88-dii oo kale baan anugu Xamar baan joogay oo kasoo baxay. Waxaa dagaaladii waxaa ka socday Hargeysa iyo meelaha ka dhacay. Xamar dadka jooga on average warba kama hayn, bal halgan inay ku jiraan iyo inay siyaasad ka warqabaan iska dhaaf. Xataa in dagaal dhacaya caadi isbartiibadan tegi jirnay, banooniga la iska soo dheeli jiray. Dad un hoose oo odayaal ah iyo shakhsiyaad siyaasadda ku taxanoo ay khusayso, director u khusayso maahane, dadka averageka ah hadda aad ku tilmaamaysaan malabaanigu warba kama hayn xataa dagaalka inuu dhacay. Raadiyo Muqdishona de wuxuu sheegi jiray cayaarihii gobollada inay ka socdaan Burco iyo Hargeysa iyo markaana dee diyaarada cayaarta diyaarad bay ahayd. Marka dadka siyaasadda saasa dadka ugu ararnaya. Marka runta laga hadlo, waxa meesha ka jira cid ka warqabtay male. Xaqaa'iquna waxa weeye sida hadda malabaanigu isugu dhex qasan yahay Soomaaliya, digir iyo garoor iyo kalluun iyo wax kale isku qasay dadka lagu markhaati qaadayo, sidaasoo kale ayaa siyaasaddiina ay u qasayaan hadda. Waa siyaasadda niyahow, haddaad dagaalamaysaan xataa oo haddaanu anagu dagaalamayno dhinacay rabtaba ha ahaatee, raga dagaalanka ayaan laga dheeraanin. Halgankaas halgan reer waqooyi weeye. Waxbaa la isku darsaday, dood bay reer waqooyigu ka keeneen. Doodoodu ma sax baa, ma sax ma aha? Annagu dood baanu ka keenay haddaan rag kaa furnahay, waa ku diidnay doodii. Wax meel wax laga qaban kara wey, laakiin aan bahashi malabaani ka dhigno, la isku qaso kalluun iyo digir iyo caano garoor ah iyo taa waa laga fiican yahay aniga aragtideeda. Marka inaad mar kale hambalyaan leeyahay, dee guul dad Soomaaliyeed ay gaareen, meesha rabaan baa ku gaareen, waa guul Soomaalida ka dhaxaysa. Mar kalena saasaan ku hambalyaynaya, waana dhow hadde, intaa ka badan kuma socon karayo.
Sharaf, oo su'aal opposite aan ku weydiinaya dadka hore weydiin. Waa mahadsan horta, waa wax badanna usoo joogtay, waana meel fiican baad dhigtay. Adiga 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ma kuu suman yihiin intaad weligaa, macnaha si honesty ah, marna ma kuu sunaayeen dabaaldego?
Maya, waxaa ila mugweyneed 1-da July. Xaqiiqda marka laga hadlo, dee markaan soo koraynay, anoo dadka sideetameeyadii caqliyeystay baan ahay oo majority-ga gaaray. Miisaanka weyn waxaa nala lahaa 1-da July baa nala lahayd, sababtoo ah hadda dhow waxaana fahansanayn baa jiray moogta oon hadda fahmay xaqiiqada ah. Xaqiiqada waxa weeye anigu hadda aan ogaanayo markaan dib wax u baaray oo dee aan research aan sameeyey, xaqiiqadu waxay tahay 26-ka Juun maba aanan lahayn, shaqana kuma aanan lahayn, waana la kusoo daray. 26-ka Juun markii nala kusoo daray, 26-ka Juun waxay meesha ka saartay oo marka hadda dib u baareen ogaadeen sababta aan u malaynaya hadday dadku fahansan yihiin reer koonfurka ahi ama dadka reer Soomaaliya, legitimacyga Soomaaliya inuu lumo cabsi ah inay jirtaan ka cabsanaya, sababtoo ah dee certificate baa la dhiibaya waagii xorriyadda la qaadanaya. Annaga wax certificate na siiyo male, sidaan daakhiliyadda u galnay waan ugu dhex jirnaa. Haddii hadda certificate la dhiibayo oo si sharciyana loo raaco, waxaan isleeyahay Somaliland baa certificate laga qaadan doonaa. Dadka reer Soomaaliya waxay certificate ka qaadan doonaan Soomaaliya. Ilaa Talyaani markuu baxay wax legitimacy haysta Somaliland baa noogu horreysa nooguna dambeysa, haddii aan dib dambe Talyaaniga loo soo celinaynin oo aan dhahayn warniyo bahashan warqadina warqadu bixiyana ma jirto. Wax Soomaaliya oo xoroobay oo waxaa jira wax union la yidhaah. Unionku waxa weeye dee welisaqa waa qabsan karnaa, ma dhaanta inta isku nimaano dabaaldeg waa iska samayn karnaa. Isagaas naftigiisuna ratification iyo referendum iyo waxyaaba u baahnaa, processkaasna lama marinba lamana anu dooda waxaan xoojinayaa reer waqooyiga ama reer Somaliland. Reer Somaliland markaan leeyana waa wax af qaldan ku wada hadle kala reebi maayo waan saname.
Marka waa Sharaf, waa kugu raacsan aniga 26-ka Juun ano it wasn't a thing. Ma weliga kooda Luuliyan aqaanay. Hadda dhow I think As long waxa I remember 2003gii miyaa meelahaas, 2003gii wixii ka dambeeyay, something like that, baan 26-ka June inay a thing ay tahayba aan ogaadayba. Macnaha dee literally ma fahamsanay, igama dhaadhacsanayn ay tahay. Waan maqli jiray ka nasiib ka nasaar gobolada waqooyi baa laga qaatay, but anigu waxaan arkay always dalku xornimada ama xornimada qaadkooda July. That's it. Intaasaan oran wixii waxa kale.
Samawado adigaaba aniga 1da July walaa June 26 ba horta qurbaan ku fahmay inay ahayd xilligan xorriyad qaadanay iyo inaan xorriyad qaadanayba. Laakiin even
Yaasko hadda Somaliland haddii referendum inta la qaado la kala tago, saas hadda legally loo sameeyo, su-aashaan ku weydiinayo, 26-ka Juun hadda caawa wixii dhaco dhan ka kacbay noqonaya lixda lix wixii fiyoraa dhinto, wixii fiyoraa dhinto Macnaha lacnatullahi miyay isku bedelaysaa marka la dhaaf.
Niyo samawado dhiiqaa horta ku jirnaa. Astaqfirullah alcadiim. Ani calaa kulli xaal samawado dhiiqaan ku jirnaa marka, ma fahantay? So aniga the more I think about it, the more I waxaan ka baqayaa Soomaaliya haddaan nahay inaan meel cidla soo istaagno. Seriously, and I'm being honest, ma garatay? Waxaan haddii la dabagalo, waxaan wax badanaa ku jiro, ani shaki badanaa igu jiro, ma fahanti? Ani shaki badanaa igu jiro because fiiri, qof walbo oo even markaan kuleeyahay qurbahan ku fahmay all this independency, 26 June, 1da July, all that, waa aragtay Somali Week-gaa la qabtaa. Dadka waxaa la xoog badan, majority of dadka waxaa la xoog badan 1da July, ma garatay? Like 1da July is everybody is talking about it. 1da July, nobody is acknowledging June 26, ma garatay? So waxaas there is a reason looga dhigay 1da July, muhiimadda dhan loo siiyey is because June 26 aa lagu qarinaya. Why?
Absolutely. Anaan kugu darayaasta dadka dibadaha u baxay ama wax bartay ee researchka sameeyey ee wax baadhay way soo ogaadeen realityga.
Why? Ani ma fahmin.
Waxay soo ogaadeen in horta marka u horeysa wax meher la yidhaahdo ama union la yidhaahdo aanu jirin, in Soomaaliya warqad 30kii bisha June Talyaanigu sii daayay oo u celiyey United Nationkii trusteeshipka uu kula joogay, oo uu yidhi 30ka bisha caawa 12ka xilkii aad i dhiibateen. Intaana waxaan kasoo xigtay inaan taariikhyahan reer Somaliland. Xilkii ay ii dhiibateen waan idiin soo celiyey. Marka waa sababta naloogu yeedhay gobolada waqooyi, annagoo waqooyiga Soomaaliya ka xigin. Annaga Soomaaliya waxay naga xigtaa bariga, koonfurta waxaa naga, waa marka dal la sheegayo, koonfurta waxaa naga xiga Etoobiya oonu hawd u naqaano, waqooyiga waxaa naga xiga Gacanka Cadmeed, waqooyi galbeed waxaa naga xiga Jabuuti. Marka waa waxyaabaha naloogu bixiyey waqooyi iyo koonfur loo bixiyey because magacayagaa la dadayay.
Gobaaday Gobaaday haddii calan haye.
Magacayaga aan intaa dhameeyay Magacayagaa la dadayay. Marka dadka wax bartay ee hadda wax baara, waxaan ku qoslaayoo kale dad yidhaahda in Daraawiish baa dagaalantay oo dalka xoraysay 40 sano ka hor. Waa wixii loogu sheekayn jiray dadka ee dee laydinku jahwareerin jiray, raadiyooyada laydinka sheegi jiray. 40 sano markuu sii maqnaa dee kuwaas ay burbureen, midda kale dee dadkoo dhami way ku wada jireen, reer keliya may ahayn, ayaa nimaninta israaceen ay tageen Ingiriiska, sawirkoodii la hayaa iyagoo saxiixaya xornimada markay soo qaadayeen Somaliland. Markaasaa dad intii halka kusoo indhacdayaba waxay ku odhanayaan Daraawiish oo xoraysay dalka.